Aan u duula kalsanteeda markaan u dalxiiso ku dul ooyay miyaan dabuube ku saliya nabigeeni wacnaa. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu kusoo qaadanayno arday tiradoodu dhan tahay 36 arday oo 17 ka mid a ay gabdho ahaayeen oo dhowaan ka qalin jabiyey madrasada Alfatxi ee magaalada Jigjiga, kuwaasi oo munaasabad loogu qabtay madasha kulamada ee xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka Dowladdeegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinku diyaara anigoo Salmaan Mukhtaara. Ardaydani oo muddo 3 sana ah baranaysay Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad si meeqaam sara loo soo agaasimay loogu qabtay xafiiska ayaa loogu qabtay madasha kulamada ee xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka Dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana ugu horeyn lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلقكم ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka qaatay Sheekh Maxamed Cabdi oo ah maamulaha madrasada Alfatxi ee magaalada Jigjiga, kaasi oo ka sheekeeyey xaaladihii kala duwanaa iyo taariikhda madrasada Alfatxi ee magaalada Jigjiga.
Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta iyo waalidada iyo ardayda maanta farxadda qalinjabinta Qur-aanka maanta ku jirta, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan in yaraan rabaa inaan ka hadlo dugsiga aas-aaskiisii iyo hadda halkuu marayo. Dugsigu wuxuu furan yahay ilaa muddo 15 sano ah. Ardayda ka soo baxdayna qalinjabinno waaweyn loo qabtayna, kuwan hadda aan maanta u joogno waxaa ka horreysay saddex arday oo kale oo iyaguna qalin jabiyey. Mar walba ardayda yani Qur-aanka dhammaynaysa ee xalfad loo qabanayo Waxaa odhan karaa marba mar ka dambaysa ayay ka sii dadaal badan yihiin ama ay ka yacni xifdi badan yihiin. Saa darteed waalidada ku soo dadaalay ardaydaas iyo ardayda dadaalka badan muujisay, waxaan leeyahay hambaliyo. Dadaalkii aad soo hayseen maanta guushay ayaad ku jirtaan, waad guulaysateen. Waxaana isku daydaan insha Allah in ayna noqon markaad Qur-aanka dhammaysteen hadda yacni kama dambaysi inaad gaadheen inaydan u qaadanin baa habboon, oo dadaalkiina aad sii labalaabtaan. Ardaygu markuu dhammeeyo Qur-aanka, Soomaali ahaan dhaqan waxaa noo ahaan jiray in Qur-aanka marka la dhammeeyo haddana lagu sii darsado culumtii kale islaamiga ahayd. Saa darteed waxaan kula dardaarmaya horta inay dadaalkaas ay muujiyaan. Dadaalkan waxaa keeni kara marka qof sabir iyo dulqaad badan leh, dadaal badan muujiya, mar walba aan kor isu qaadinayn, naftiisa xaqira, oo isagoo yacni xaafid noqday aan haddana xaafidba noqota intuu yidhaahda aan howlihiisa kale usii soconin. Dadaalka mar walba loo baahan yahay waxa weeyaan inuu ilmuhu marba mar uu ka sii maaragtay dadaal badiyo. Taa waxaa lagu keeni karaa marka innagoo xasuusana rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dulqaadkii uu lahaan jiray. Halkaasaan rabaa inaan ku soo qaato halkan saxaabigii la odhan jiray Thumaama ibnu Uthaal. Rasuulka sal ly slam wuxuu ku bixiyey in dhibkuu ku hayay saxaabada darteed intuuna soo islaamin oo dil badan u geystay oo afka iyo dhan walba yacni rasuulka sal slam iyo asxaabta kala dagaalami jiray. Wuxuu tilmaamay rasuulka sal slam inuu dhiiggiisu yacni bannaan yahay, meeshii lagu arkayba in la dilo. Laakiin Ilahi Maxamed sal ly slam markii la soo qabtay ninka Thumaama ibnu Uthaal, waxaa dhacday inuu rasuulku arko isagoo masaajidka ku hor xidhan. Saxaabadii weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Ninkaa soo qabatan maad garanaysaan?" Markaasay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahi garan mayno." Wuxuu ku yidhi: "Ninkaa soo qabateeni waa Thumaama ibnu Uthaal, waa ninkii aan idiin sheegay dhiiggiisa meeshii lagu arkaba inuu bannaan yahay in la dilo, ninkii weeyaan." Saxaabadu way yaabeen, laakiin madila buu yidhi eegga dulqaadkiisii iyo maaragtay rasuul sal ly slam noocuu yani akhlaaqadii khatarta ay kula dhaqmi jiray ummadda ee diinta lagu soo raacayay, yacni maadaama ay sarraysay nidaamku isticmaalay. Fiiri, wuxuu yidhi: "Maxbuusnimadiisa ha la wanaajiyo, si fiican loola mucaamaloodo." Xaafaddii intuu ku noqday rasuul sal ly slam ayaa wuxuu yidhi: "Cunto iyo cabitaanba ha loo geeyo Thumaama." Markaasaa hashi rasuul sal slam caanihii loo soo lisay, isagoo dhibaataduu geysan la ogaa. Rasuul sal slam wuxuu ku bedelay maxay? Inuu sabir iyo dulqaad qaato. Isagoo caanihii rasuul sal slam hashiisa loogu soo lisay iyo cunto iyo cabitaanba wax walba lagu dadaalay wuu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Thumaama, maxaa talaa? Bal waran." Wuxuu ugu jawaabay: "Haddaanay dishidna waxaa dili mid dhiiggiina daadiyey." Bal ka waran, wuxuu ka bilaabay sheekadaba dhibaatadii u geystay. Qof gacanta kugu haya halkaad ka xanuunsay inaad ku dhawaaqdid, maxaad u malayn dhibaatay lahaan lahayd? Haddaad dishid, buu yidhi, mid dhiiggiina daadiyey unbaad dishay. Haddaad yacni cafidiyado sii daysidna, mid shaakir ah oo shukriyaya ayaad sii daysay. Haddaad xoole damacdayna oo xoole in laga kaasiyo furashana weydiiso, waa lagu siinaya. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Usii dadaala cuntadiisa iyo cabitaankiisa, ha loogu dadaalo." Saasaa hashi loogu soo lisayey. 2 cisho kadib uu kusoo noqdo, "Maxaa talaa?" buu yidhi. "Sidii aan ku idhin baa ii taalla," buu yidhi. Markasta u yimaado, "Sidii aan ku idhin baa jawaabiya," buu leeyahay. Balo fiirso, rasuul sal slam ninkii wuxuu ku yidhi: "Fasax baa taa, war sii daaya, ha la furo." Waa la fasaxay. Markuu xasuustay rasuulku suu la dhaqmay iyo dhibaatooyinku hore ugu geystay ee uu tegey meel ay dhir ku taallo oo timir ku taallo oo tog oo biyo ay jiraan, halkaa markuu dhex socdo wuu fikiray. Wuxuu yidhi: "Wallaahi dadka say kula dhaqmeen, siduu kula dhaqmay Ninkaad saa aad ula dhaqantay aad ogeedo saa kula dhaqmay, wallaahi nin laga sii socdo maaha. Halkiibuu niyada inuu islaamo geliyey, wuu soo dahaaro qaatay, markaasuu soo noqday. Rasuulka Ilahi intuu hoyinki wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Shahaadadii buu qaatay. Maxaa ku kallifay inuu qaato? Ma jirdil loo geystay? Maya. Dhibaataduu soo mariyey Rasul sal slam cafis buu ku bedelay. Yaa saa samayn kara marka? Nabilahi Maxamed sal slam diinta sidaas, akhlaaqadaas, dulqaadkaas iyo sabirkaas dad aan diinta haysan buu ku soo geliyey. Masaajidka ninkii ku dhexgaajiyay maarata acraabiga ahaa ee saxaabadu ku qayliyeen, rasuulku muxuu sal slam hala daayo, daaya. Intuu saa ninkuu sii feeyey wuxuu yidhi oo kadiisii iska sii watay ayuu ku soo noqday. Markaasu wuxuu yidhi: aniga Nabi Maxamed ilaa jannada nage, aniga rasuulka ilaa jannada nage. Saxaabadu rasuulka sal slam war shay waa saxaaba soo ayaad koobtee, innaga saxaabada dhammaanteenba. Aayar buu xalliyay hawsha. Wuxuu yidhi: waryaada ma maqashaan? Waadaan biyaan soo qaad, halkii ha lagu shubo. Isagii ulaadle wuxuu ku yidhi: ma maqashaan? Meesha waa beyt cibaado, wax kale looma yimaado, cibaadan baa loo yimaadaa. Daaro qof qaboon baa yimaada, Ilaahay baa maarata lagu caabudaa. Hawshaasina kaa soo noqon. Waxa weeyaan nidaam uu rasulka sal slam ku kasban jiray dadka. Marka dadka diinta barta ee fahma, maanta dadka qur-aanka dhammeeyey tan looga baahan yahay taa weeyaan. Waalidka say ula dhaqmi lahaayeen, dadka say ula dhaqmi lahaayeen, inuu dulqaadkooda dulqaad ka bato. Rasulka sal slam saxaabadiisu cid kasta oo rasuulka hor istaagtay saasay u dhaqmi jirtay iyo nidaamkaas iyo dulqaadkaas. Bal culammadii madaahibta marka la fiiriyo, kaadaartidba qisada kale ka daran. Hal qisa aan ku soo koobo. Imaamu Shaafici maalin maalmaha ka mida isagoo suuqa jooga meel waddan kale, waddankiisii aan ahayn, ayuu funaanad u dhiibtay. Wuxuu ku yidhi: iyo tolo, waa qolo wax tolaysay. Markuu u dhiibay waxay garteen ninkan inuu meesha ku yar yahay, laaji yani ajnabi ku yahay, oo uu soo galay. Waxay damceen inay ka xumeeyaan. Meeshii ii tolo yidhi mooyaane meelaan meeshiiba inbay ayay yidhahdeen: war waan toliye, markaan ka tolo oo uu xidhanayo ku qosqosla. Waayahay, muxuu sameeyey? Markuu ku soo noqday meeshii uu tolo yidhiba hadday toleen meel kalena uma dirin bay ayay maaragtay haddana toleen. Gacantii buu la galay isagoo saa u jiiday oo gacantii kala bixi karla ayay ku wada qosqosleen. Markaasuu Imaam Shaafici wuxuu yidhi, mataqaana muu cadhooday? Yaa idin tale muu yidhi? Maya. Wuxuu ku yidhi: walee markaan qorayo ayaba marada igu soo dhici jirtay, yaa haddaabad saa iga xidhay aad baad ugu mahadsan tahay. Ninkii naxdii calooshina ka soo dhacday. Yaab, maxaa ku kallifay inuu nooca u hadlo? Waxa weeye diinta weeye. Diinta qofku markuu fahmo dulqaadkaasuu leeyahay. Waxaan kula dardaarmayaa naftayda iyo naftiinnaba, diintu waxay u baahan tahay akhlaaqadda kaa soo baxaysa inay qof walbaaba markuu dareemo isagaa diinta ku dhaqmi, kaan xataa diinta haysan baa ku soo biiri oo islaamka soo geli insha Allah. Waxaan kula dardaarmaya, hadalka dheereeyey, ha la dadaalo. Dadka qur-aanka dhameeye kow ma taagna, waa inay isku dayaan inay sii bartaan diintii oo kusii dadaalaan, oo ardayga eega bilaabaya iyo iyaga dhammeeyey iyagu inay ka jeclaadaan soo xaadiritaanka madrasadda iyo xifdiga iyo sii dadaalka. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, waxaa hadallo ka soo jeediyey hoggaanka tacliinta ee xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle nagu kulmiyey goobtan barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo xafadada Qur'aanka kariimka ah. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee badan ee ay ka mid tahay Qur'aanka kariimka ah cisayntiisa iyo sharaftiisa inaynu muujinno oon awlaaddii qur-aanka baranaysay xaflad noocan oo kale ah aan u samayno waa mid aad iyo aad weyn farxad u leh. Marka jazaakum Allahu khayr. Dad baa waxay u fadhiyaan filimaan iyo daawasho Riwaayado wax aan macno lahayn, isla markaa waqti yar kadib ay odhanayaan madaxa igu xanuunay, waan ku dawaqay, waxaan ka soo qaaday xanuun baan ka soo qaaday, wareer baan ka soo qaaday, iyo ay noqonayso adduunkan iska daaya aakhirana ay ku noqonayso shallayto iyo qoomamo aan dhammaanayn. Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay isagaa ballan qaatay inuu Ilaahay uu xifdinayo, laakiin halkee lagu xifdiyaya? Makhaanada lagu xifdiya? Bal ka warramaada. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala waxaa uu yihi: "Inna naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinay buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala, annagaana ilaalinay buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba qur-aanka ku yaallaa makabadhada ayuu noogu jiraa mise Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uu dhigay fii suduuri, Alla wuxuu dhigay subxana fii suduuri man axabba, laabaha cidda Ilaahay isaga uu jecel yahay buu dhigay Alla subxana wa tacaala. Soo cajaa'ib maaha? Ilaahay qur-aanka isagaa yidhi anigaa ilaalinaya. Ilahay haddaba xaguu ku xifdiyo, ku ilaaliyey? Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa qaar. Nebigu yahi sala allahu calayh wasalam: "Ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatu." Dadka qur-aanka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam waa dadkii Ilaahay ee weliba gaarka ahaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dadka qur-aanka le iyaga ayaa sharaf oo dhan iyagaa koobay, sharaf oo dhan iyagaa koobay, Khayriye oo dhan ba iyagaa koobay. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa uu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qur'aanka kuwa barta iyo kuwa bara. Haddaba waxaa la yidhi shay walba waxa uu leeyahay hadafkiisan u dambeeyaaye ama nihaayada waxa uu leeyahay halka u dambaysa. Matalan, cilmiga aan baranayno ama qur-aan aan baranayno, ujeeddadiisa u dambaysa waa maxay? Weel waa maxay ujeeddadiisa u dambaysa? Ujeeddadiisa u dambaysa waa alcamal wey, waa in lagu camal falo wey. Haddii qofka qur-aanku yaqaano, diinta uu yaqaano, asaguna ku camal falaynin, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa bal cib'an calayhi ba qof culays bay qofka ku noqonaysaa iyo dhibaato. Oo waxaad ogtihiin dadka ugu horeeya ee maxkamadda Ilaahay hor imanaya waxaa ka mid ah qof qur-aankii bartay, qur-aankii yaqaana, qaari'a, lakinahu lam yacmal bihi, ase ku camal falin. Waa la weydiin, waxay noqon ujeeddadii iyo xoorkii qofkani inuu camal qur-aanka uu baranayey, ha lagu yidhaahdo qaari baa tahay, ha lagu maqlo, ha lagu arko, dabadeed intii baa looga dhigaya, abaa looga dhigaya. Subxaana Allah. Dabadeed naarta lagu tuuray, ciyaadan billah, Ilahay baan ka magan gallay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa maxay? Hooyada qur-aanka baraysay iyo ilmaha qur-aanka barayey, aabbaha qur-aanka barayey iyo ilmaha qur-aanka baranayey, macallinka barayey, dhammaan waxaa noqonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo ikhlaas. Waxa Ilaahay dartii uu daa'imaa, waxa laakiin Ilaahay dartii aan ahayn waa uu tegayaa. Faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama ma yanfacu annaas fayamkuthu fi lard. Ilaahay waa yaqaanaa, waa caliim, waa khabiir. Icmaarkan iyo dhulkan iyo koonkan Ilaahay isagaa og oo khabiir ah subxana wa tacaala. Waxa dhulkan camirkiisa Ilaahay baa og subxana wa tacaala. Marka waxa Ilahay muxuu leeyahay? Wa ama maa yanfacu nnaas, waxa dadka waxtarka iyo anfaca u leh waa uu joogaya wi Alla subxana wa tacaala. Laakiin wixii aan dadka aan u lahayn nacfiga isagu maxay? Waa la waayi uunba, uu tegayaaba. Marka Ilaahay subxana wa tacaala Allah inagu anfaco qur-aanka, Allah inagu anfaco awlaadda. Waynu ku faraxnay, qur-aankii bay noo barteen, diintana Ilaahay idamkiisa way noo baranayaan. Walaalayaal, waxaa kaloo iyadana farxada inaynu ku faraxno hoolkii hadda si istaba jooga waxa uu noqday xarunta soo bandhiginta iyo xafladaha qur'aanka kariimka uu noqday. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad. Marka waxaaban insha Allahu tacaala isku dayna hoolka inuu intan ka weynaad, maadaama bulshadana aad uga badan tahay iyo dadkii qalinjabin doonaay. Anigoo idinla joogo Mustafa iyo dhammaan xubnaha kale ee xafiiska golaha arrimaha islaamka, farxadna way idinla wadaagayaan iyo mid lamid oo dhanba aad bay idinla wadaagayaan. Waxaadna ogaataan magaaladeenna hadda waxa weeye xifdiga qur-aanka kariimka waxa uu u kacay si aad iyo aad u saraysa u kacay. Iska daa oo maxaa beriga jiritaanka tayada aad u kacday, dugsiyada tayada laba aad u batay, oo hadda waxaa magaalada lagu tartamayaa Qiraa'aadka iyo itqaanka iyo tasxiix ayaa lagu tartamaya, ee maaha xifdiga Qur-aanka laguma tartamaya. Waa laga socda ilmahan inuu qiraa'aad iyo ijaazooyin in la siiyo iyo sanad in la siiyo iyo Qur'aankii inuu kor kaco.
Dhankooda waxaa hadalla goobta ka soo jeediyey martisharafta qaybaheeda kala duwanaa, kuwaasi oo lagu maamuusay xafladda qalinjebinta ardayda Alfatxi ee magaalada Jigjiga, kuwaasi oo muddo 3 sana baranayay Qur-aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر وابتعث محمدا إلى كافة أهل البدو والحضر. وأصلي وأسلم على أستاذنا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا وأسوتنا وشفيعنا وناصرنا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله جل وعلا رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وعلى أبي بكر الذي أنفق المال وبذل الجهد وصاحب في الدار والغار بلا مرى، ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وعلى عمر الذي ولى الشيطان وهرب من أقص كسرى وقيصر بالريق وما ونى. وعلى عثمان مجهز جيش العسرة زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى، حيته الشهادة فقال مرحبا. يا من يرى مدى البعود جناحها في ظلمة الليل بهيم الأليل، فاغفر لعبد تاب من سلاته ما كان منه في زمان الأول. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaan ama taxiya asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Salaam baan idinku salaamayaa, salaamta ahlijanna fi ljanna. Salaam baan idinku salaamayaa taxmil fii tayahaa tuyuura waalcuruuqa wazuhuur. Salaamtii Ilaahay uu soo dhiibay malaa'igta laguna soo dhiibay Nebi Maxamed baan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa likulli maqaalin lahu maqaal, walikulli miidaanin lahu rijaal, walikulli jawaadin lahu kabwa, walikulli muxaadaratin laha kalima. Hadal walba meel buu leeyahay, munaasabo kastana waxbor bay leedahay, faras kastoo dheereeyana mar buu tirontiroodaa, meel layskugu yimaadana rag bay leedahay. Hadal waliba munaasab buu leeyahay. Marka xalfad baan joognaa, xalfaddu waxay leedahay munaasabo fara badan bay leedahay. Waxaan jecelahay inaanan hadalka idinku dheeraynin, laakiin aan soo gebagabeeyo xalfaddu munaasabadda ay leedahay iyo meelaha muhimka ah, qodobo yaroo kooban inaan idin dhahaan rabaa. Qodobka koobaad waxaa weeye, arday baa qalin jebisay, kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xambaartay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isaguna wuxuuna leeyahay, ninka Qur-aan ka yaqaana waxaa la odhan iqra' warqi wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya, akhri, derajadan kolba kor u soco. Darajay horta mudan yihiin, sharaf bay mudan yihiin, qiimay mudan yihiin, in la sharfiyo oo madaxa lagu xambaaray mudan yihiin. Ragga ardayda Qur-aan ka dhammaysay, kitaabka Ilaahay meel saartay, xifdan wa tadriisan wa qiraa'atan wa khatan wa kitaabatan, ardaydaasi sharaf bay mudan yihiin. Sababtay ku mudan yihiin waxaa weeye, ma siman yihiin qof caalima iyo qof jaahila? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Qul hal yastawi alkaatibu walladii laa yaktub? Hal yastawi alqaari'u walladii laa yaqra'? Hal yastawi man yafham waman laa yafham? Abadan ma sinno. Qoraalka dad cidda taqaana ee wax qoraysa ee dadka wax bari karta ee kitaabka inoo xifdiday maanta, kuwan waa bedeladii. Macallimiinta iyagaa bedeli, culummada iyagaa bedeli, wasiirada iyagaa bedeli, wax walba iyagaa bedeli. Dadka lagu taabayo ama muslimiinta la rabo inay wakhti kasta ku bixiyaan waxa weeyaan waa ardayda qalin jebisay. Midda koowaad, qiimahaas bay ardaydu mudan tahay oo sharaf aan laga sheekayn karin iyo derajo aan la gaari karin ayaa ardaydaasi inaga mutaane. Waa inaan qadarino, sababtoo ah culammada islaamka taariikhda marka la akhriyo qadiiman wa xadiidan, waxaa ku taala kutubu taariikh wataraajum walmacaajim, waxaa ku qoran sheekh ma jiro, caalim ma jiro, nin kutub inoo qoray ma jiro, culimmadeenna waaweynaan ku faano qoyd kamidii ma jiro ilaa wuxuu soo maraa Qur-aanku ka soo bilaabaa.
Ka soo qayb gashay xafladan qalinjabinta ah. Isla sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiinta iyaguna ka soo qayb galay oo aan ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allah haddaan xafladda kelimaad kooban aan ka idhaahdo, ugu horeyn horta xafladdan macnaha waxaa la dhihi karaa xaflad loo dhigayo weeyaan Qur-aanka Kariimka ah. Maadaama xaflad ay tahay oo loo dhigayo Qur-aanka Kariimka ah, waxa ay ka weyn tahay xaflad walba oo loo dhigo waxyaabaha kale.
Ama jaamacad ha noqoto ama private ha noqoto, wax walba ha noqoto, waxaan dhihi karnaa alxamdulilah, Ilaah ayaana karsiiyey inaan isugu nimaano xaflad ka mid ah xafladaha ugu qiimaha badan. Intaa kadibna waxaan xaggan uga hambalyeynayaa ardayda dhammaysay 30-ka Qur-aanka ee kariimka ah, oo aan ugu hambalyeynayo hambalyo aad u badan, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
محمدا عبده ورسوله، شهادة تنقذ بها قائلها من العذاب الحميم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون والمسلمات، waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee ka soo qayb gashay xalfadda qalinjabinta Qur'aanka Kariimka ah, oo aan ugu talagalnay in aan ku sharafno arday dhammaysay 30-ka jis ee Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda sidii culimmadii ugu horreysaba ay sheegeen.
أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وقولوا بما أوجب الله عليكم من حقه وحقوق عباده. ألا وإن أعظم حق العباد عليكم حق الوالدين وحق الأقارب. قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Anigoo Salmaan Mukhtaar Xasan ayaa barnaamijka idiin daadihinaya. Intaasi kadib waxay ardaydu soo bandhigeen waxyaabihii ay baranayeen muddada 3da sana iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka u dheeraa.
Miyaan dabiiba misla dayba ayaan u duula kalsanteeda markaan u dalxiiso ku dul ooyay, miyaan dabuube ku saliya nabigeeni wacnaa. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi, ya nabiy Allah, ya rasuul Allah. Qalbi dar Ilaahay u ooyay, ku hanuunay, firaaq ku haleelay, waa ilays Rabbigii uu ka tuuge, waxibaa marqudhaata la siiye. Aquri aquri ya Muxamed, assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi, ya nabiy Allah, ya rasuul Allah. Rayskaaga Madiina raaxay, hoy rasuulka Ilaahay rugtiisiyo rawdadii u riyaaxday ruuxda, kalgacayl igu reebay Muxamed. Rayskaaga Madiina raaxay, hoy rasuulka Ilaahay rugtiisiyo rawdadii u riyaaxday ruuxda, kalgacayl igu reebay Muxamed. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi, ya nabiy Allah, ya rasuul Allah.
Siduu yiri rasuulkeenu, markaaad wax bixinayso ead ka qariso bidixdaada waxay bixisa midigtaadu. Heedha sukuray, heedhe ismoogaa maangaabka markuu suunka xidhan waayo, dacalkana surwaal haysta, sidii ruux marar waashay raambaysta madaxiisa. Hana siinin sirahaaga, hana siinin faankaaga. Humaadintaara jirtiyo hilaacinta biligtira, hilaadininta indhuu hubaal orod soo dabaal. Hooya adigaa u ron hankuna keligaa taba, hooya adigaa kashiyo.
Bogayga hogaamiyow, hubaal adigay bishmuu hooy shibintaa tabin. Misbaaxa hortayda yaal haddaad dalbatoo tagtana, hooya adigaan jarayn ilinta geeraarade. Armaad jannadii wacnayd halleen ku toosiyo, armaan hooyay ku odhan ilaan daal waa mudatee.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo aadka u qiimaha badan leh. Waxaan ii wadnaa nashiido.
Qur'aankeeniyaawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan.
Fircoon baa qab weynaa qoomkiisii oo idil biyo lagu qorqorsho,
wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Qur'aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan.
Fircoon baa qab weynaa qoomkiisii oo idil biyo lagu qorqorsho, wax ku qaadan maysaan,
wax ku qaadan maysaan. Qur'aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan.
Qise weeye yaablo qosol baan ku jirnaa, qabrigii ilowno qisaska qur'aankana
wax ku qaadan maysaan. Qur'aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan.
Qise weeye yaablo qosol baan ku jirnaa, qabrigii ilowno qisaska qur'aankana
wax ku qaadan maysaan. Qur'aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan.
Maalinta qiyaamaha tash quruxsan baa loo xidhi waalidkiiyo,
wax ku qaadan maysaan. Qur'aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan.
Xaafidul qur'aanka qiimaadu weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
Qur'aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan.
Maalinta qiyaamaha tash quruxsan baa loo xidhi waalidkiiyo,
wax ku qaadan maysaan. Qur'aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadeeda aadka u qiimaha badan. Waxaan ahay arday ka socota madrasada Alfatxi. Waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij aad u xiiso badan, kaas oo la magac baxay Waano.
Daacadii rasuulkeenna shirki daasaar maaha, qiiqiyo durbaan maaha, dawarsiga danwood maaha.
Inamayow sidee weeye diinteennu? Saan maaha, bidca diin ka dhiga maaha, sunnadii dabool maaha, mooto nebi ku farax maaha, timoo lasii diistay tusbax qabax ka simaa.
Inamuu sidee weeye diinteennu? Saan maaha, silsilad qoorta sura maaha, hadba gabarh salaam maaha, garka xiir xaraga maaha, surwaal sii dhacaa iyo sunnihii khilaaf maaha.
Dumarow sidee wey daacaddii rasuulkeennu? Diintaada dayac maa, dibadaha wareeg maa, xanta quud ka dhiga maa, xirfad gaalo bara maa, xijaabkaaga xoor maa, sunniyaha xaquuq maa, dhaqan gaalo xulo maa.
Waa inaan dadaalnaa, sadaqada hormarinaa, salaadaha sunniya faral sax u wada samaynaa, suubanaha adeecnaa.
Waa inaan dadaalnaa, diinteenna baranaa, dabinada kufaartii dulligana ka durgo.
Da'yar iyo dadweyne, waa in aan dadaalnaa, diinteenna baranaa, dariiqii rasuulkii diinteenna raacnaa.
Waxaana ugu dambeyn abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah ee madrasada Alfatxi. Gabagabadii waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay waalidiinta dhalay ardayda maanta qalinjibisay iyo sidoo kale ardaydii la guddoonsiiyey hadiyadaha kala duwan ee dhammaysay Qur-aanka Kariimka.
Raxiim. Magacaygu waa Sulaymaan Sheekh Rashiid Maxamed. Waxaan ahay aabbaha Xasan oo maanta ka qalinjabiyey madarisadan aad arkaysaan ee barakaysan. Waxaan aad iyo aad farxaddayda aan la soo koobi karaynin la qaybsanayaa wiilkayga iyo macallinka ku soo rafaaday ee waalidka Koowaad aan odhan karo maanta anu waan dhalay mooyaane, qofka u soo jeeday ee isaga oo dabeecad xun baan keennay, dabeecad wanaagsan ka soo saaray, qur'aankii xambaarsiiyey, habeenkii la soo jeeday, kalihiyey, diintii islaamka qabadsiiyey, xaafidul qur'aan hadda ka dhigay baan aad iyo aad u mahadnaqaasaan anugu inta ugu badan aanu imid. Macallinkana weliba waxaan ka codsanayaa inuu wiilkaa yaree uu ku rafaaday, rafaadkii ka galay, inuu marka koowaad uu isagu u duceeyo oon u wada duceyno kadib, si uu u noqdo mid diintaa Ilaahay xambaara, gaadhsiiya dadka islaamka. Waxaana xusid mudan in maanta Jigjiga dhexdeeda, iyadoo la og yahay hadda ka hor wixii dhinaca diinta sida loo gacan bidixaynayay ay jirtay, in maanta diinta islaamka xaflad loogu qabto meelo markii hore qiimayni iyo waxyaaba aan la garanayn iyo dulmiga uu ka dhici jiray lagu qabto maanta diinta islaamka, waxaasoo khalqi ihina uu iskugu soo baxo. Runtii waa waxaan qorayno, waa waxaan diiwaangelinayno, waxaanan diyaar u nahay inaan awlaaddayada inta kale ee baaqiga ahna tabtaas ay hadda ay u qalijabiyeen inaan ku dadaalno, macallimiintana la garab istaagno hoob iyo hiil. Macallinkana waxaan leenahay ha naga daalin, ha daalin inaad maaragtay noo laba jibaarto dadaalkaaga ayaan weliba kaasii codsanaynaa. Carruur badan baan dhalay, waanan dhali doonaa. Jiilkan soo baxay tusaaley u yihiin jiilka kale ee dhalan doona biidnillah. Haddii sidaas aan u dadaalana, diinta islaamku waxay noqonaysaa mid camimta adduunkan hadda maanta ah, uu ku yaraado dulmigu, uu ku yaraan doono, is-ixtiraamku uu ku imaan doono hadduu Alluu yidhaahdo. Wasalaamu calaykum. Aadna waxaan u idinku mahad celinayaa qaybtiinan ee Nabad TV oo maaragtay meel walba oo shacabku ama maaragtay waxyaabaha wanaagsan gacanta lagu haya aad la taagan tihiin. Dadaalkiina inaad wadaan baan idinku mahad celinayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaanna waxaan u salaamayaa qaybta TV-ga duubaysa ee sida fiican ee habkasan u duubaysa ayaan iyadana gaar u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasi waa tii salaanta iyo ma garanaysaa hordhacan. Ta kale ee ii wehelisaay waxaa weeye, waxaan soo gaadhnay waagii qalinka lagu dhigan jiray iyo looxa, inaa ma garanaysaa kolkuu ardaygu uu suuradda dhammeeyo, uu tamad wacamad yidhaahdo, inuu ardaygu ducayn jiray duca aad iyo aad u fiican oo eegada joogin. Wuxuu odhan jiray tamad wacamad kolkii uu yidhaahdo, taladeen aqbal buu odhan jiray. Macallinka ajriyo ujuuro ilaahu sii, ardadana aflax iyo edeb ilaahu sii ayuu ka bilaabi jiray ardaygu. Kolka taa cayntadu meesha way ka maqan tahay in la soo geliyo. Aad baan ugu reyn lahaa, waa duca mustajaabo ahoo aqbal ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa khariya adduunba lagu liibaani oo nadiifa oo nabadgelye ah horta diinta islaamkaa jirta. Wax laga soo sheekeeyey oo loo rafaaday oo loo jahaaday oo asxaabtii hore lagu dhibay oo nabidii lagu dhibay oo rusushii lagu dhibay, horta diinta islaamka unbay ahayd een maanta dhex taagannahay. Silsiladaa soo socotay ee taniya intaa iyo intaa iyo intaa soo socotay, Ilaaha maanta nagu soo simay ayaan ku shukrinaqaynaa. Intii soo jiidayna waan ku mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, iyakuna way mahadsan yihiin. Macallimiinta waxaan leeyahay, macallinkii macallima reebaa la yidhaahdaa oo la isugu duceeyaa, macallinkii macallima reeba. Sheekh hadduu yahayna sheekhii sheekhya reeba. Qalinka aad jebiseen maanta kow bay idiin taagan tahay. Waxbarashadii eegga unbay idiin bislaatay. Kolkii hore caydhiin bay ahayd, bisayl wixii noqdana in la cunaa loo baahan yahay. Waxayna ahayd tacallimuu takaasabuu tanaakaxuu bay ahayd. Marka hore tacliima, wax kasbada, guursada ayay ahayd. Kolka taa caynteeda inaan laga maqnaanin waa loo baahan yahay. Marka waxaan ku soo ururinhayaa macallinka, macallinkii macallima reeba Allaha ka dhigo, macallinkii macallima reeba Allaha ka dhigo. Xafladdanna tii lagu liibaanee lagu barakooba Allaha ka dhigo. Kuwaa qalinka jebiyeyna Ilaahay malaa'igtuna habeenkii ha u dhigto, malakul Jibriil dharaarta ha u dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Farxaan Axmed. Maasha Allah, carruurta kale ugu badan baan leeyahay madrasadda kale dhigataan filayaa toddoba carruur ah iigu jira, saddex iminka kuwa qalinka jabiyey iyo afar ka yar yar. Ilaahay baa mahad iskale horta, Ilaahay baa mahadda koowaad, Ilaahay baa iskale. Talabaadna macallimiintoodii wax kusoo dadaashay, wax soo bartay baa mahadda labaad iskale. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Waa alxamdulilaah madrasadda ay ka aflaxeen maanta carruurtu.
Dee mahad iyo guulun baan waxaan ku insha Allah u rajaynaynaa. Macallimiintana waxaan u rajaynaynaa insha Allah iyo iyaguna qaar guulaysta sina tarbiya carruurta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. TV-gan aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan majliska meesha isugu yimid iyo culimada iyo ardayda qalin jabinaysa iyo gaar ahaan Naba TV, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa ka bacdi, madrasada Alfatxi waxaanu leenahay saaka waxay maraysaa meel aad iyo aad u qiimo badan. Waan soo dhowaynaynaa waalidiinta waxaan nahay ka soo qayb gashay munaasibaddan, munaasibad khayr qabta. Ilaahay insha Allahu ardayda qalin jabisay iyo inta qalin jabin doontaba Allah nooga dhigo insha Allah. Aad iyo aad iyo aad waxaa farxad noo ah intaas oo arday oo qalin jabisay saaka, oo qur-aanka qalin jabisay, oo aan lalahayn maadi bay ka qalin jabisay, oo aan leenahay diinta qur-aanka, kitaabkii qur-aanka kariimkaa bay ka qalin jabisay, baa farxad noo ah. Midda kale, waqtiyo aan soo dhaafnay oo waxaa jiray laba macallin ama laba arday oo qalin jabinaya, qur-aanka qalin jabinaya, uuna jiri lahayn in la isugu yimaado meel. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa oon 100% u mahad celinaynaa oo aan ku faraxsannahay iyada oonan soo gaadhnay wakhtigan qur-aan laga qalin jabinayo oo intaas oo arday isugu imanayso hal majlis oo la isugu yimid. Xaruntani waa xaruntii la isugu iman jiray maxaabiista iyo macbuusnimada dadka la isugu imanayay. Qaybtan maxaakamadda gobolku wakhtigii aan soo dhaafnay ee 3 sano ka hor qof qof ka xidhan yahay unbaa iman jiray, qof farxad u qalin jabinaya ma iman jirin. Marka alxamdulilah, baaraka Allahu fiikum baanu leenahay ardayda qalin jabisay, waananu soo dhoweynaynaa. Qaybta dambena waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Inta qalin jabisayna waxaa laga rabaa in ay meesha ay taagan yihiin waxay joogaan furihii guriga loo dhiibay, guriga gudihiisa inay galaan oo cilmiga ay halkaa ka sii kororsadaan. Cilmigu maanta kow buu joogaa, albaabkii laga gelayay bay joogaan. Waxaan leenahay dhallinyarada iyo jiilka soo socda iyo inta qalin jabisayba, halkii laga gelayay diinta ayaa taagan tihiin. Guriga gala, horey usii gala, cilmigu ma dhammaado. Khayr iyo barwaaqaanu idinla garab taagannahay. Macallimiinta waan garab taagannahay, ardayda waan garab taagannahay. Macallimiintana waxaanu leenahay guul baan idin rajaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay waan idin garab joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda, ardaydayda, macalimiintayda. Magacayga waxaa dhahaa Aisha Cabdilaahi Xuseen. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah ayaa maaskale. Marka waxaan leeyahay waalidiintayda iyo macalimiintayda, ardaydayda, dhammaan ciddii magacayga muuqayga garanaysa waan salaamaya. Alxamdulilah, Ilaahayga igu sumay maanta farxaddeeda. Marka idinkana waa idin salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aadaan u faraxsanay maanta ay ku beegan tahay xalfadaydii. Waxaan ka salaamayaa waalidiintaydii, hooyada iyo aabbahay. Magacaygu waxaa weeye Musteexa Jacfar. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta waan qalin jabiyey. Waxaan u sheegayaa dadka, maxaan dhahaa, hadda xaafadooda iska fadhiya jiifa in hurdada ka soo kacaan, sidooda kale u qalin jabiyaan. Bismillaah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Waxaan ku bilaabayaa magacayga. Magacaygu waxa weeyaan Fadxaa Xaashi Cabdi. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala baa mahadda iskale nagu soo beegay farxaddan. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala baa mahadda iskale. Waxaan xaggan ka salaamayaa waalidiintayda, macalimiintayda, sida hagar la-aanta iisoo garab taagnaa, ila soo garab taagnaa inaan wax barto. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala baa mahadda iskale. Waxaan xaggan ka salaamayaa macalimiintayda sida hagar la-aanta wax ii soo baray, guushaydana ka dambeeyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala baa mahadda iskale. Waxaan gabdhaha qeyrkeeya ama gayaankayga aan ku waaninayaa inay ka kacaan fadhiga hurdada maalayacniga waxa iska dhaafaan, ay qur'aanka kariimka ay bartaan oy diinta xaggeeda u cararaan ayaan ku waanin lahaa, oo sideedoo kale insha Allah ayaan iyagana u rajeynaya insha Allah.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay oo igu dhiirigeliyey inaan wax barto, iyo sidoo kale macalinkayga Cabdifataax iyo macalimiinteeda, siiba macalin Cabdifataax. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qur-aanka dhammeeyo.
Salaamaya marti sharafta kasoo qayb gashay meesha. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inay xafladayadii tahay. Waxaan in badan sugaynay oon in badan aan islahayn goormaad gaadhaysaa maan gaadhnay. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa guusheedii baan ka midho dhalinay. Intan iyo in ka badan inaan gaadhnan oon sugaynaa. Marka hore waxaan aad halkan uga mahad celinayaa waalidiintii soo baray ee igula soo dardaarmay, walaalahay iyo dhammaan macalimiintayda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Intan iyo in ka badanna waxaan rajaynayaa guulahan iyo guul ka badan inaan gaadhno. Qur-aanku waa furaha nolosha, waa waxa keliya ee adduunka aad adduun iyo aakhira aad ku liibaanaysid. Marka aad ayaan ugu faraxsanay macalimiintaydiina. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Anigana waxaan rajaynayaa intan iyo in ka badan inaan gaadho.
Ardayda iyo madarasadeydana waxaan leeyahay waa dadaalaysiin, aad halkaa uga sii wada. Dhammaan waxaan leeyahay macalimiintayda iyo waalidiintayda Ilaahay idinka abaalmari. Asalaamu calaykum.
Aniga magacaygu yahay Cabdiqani Yuusuf Cabdiraxmaan. Marka koowaad waxay mahad u sugnaatay Allihii maanta nagu sameeyey inaan farxaddan ballaadhan kala qayb qaadanno macallimiinteeda iyo ardaydeeda iyo waalidadeeda aadka iyo qiimaha iyo qaayaha mudan. Maanta waxaan dhalinyaro badan ku boorin lahaa, waxaan dhalinyaro badan maanta ku boorin lahaa in ay dadka dhalinyarada hadda jirta diintu way iska dhayalsadeen, waxay rabaan inay iska sameeyaan, laakiin taasi maalinka qiyaamo kuma anfacayso. Inaad qur-aankaaga iska barato, inaad diintaa, inaad shanta salaad aad tukato, inaad sunnihii nebiga aad raacdo waa wax kuu wanaagsan. Haddii aad maanta sunnahaaga aad si fiican ugu dhaqanto, aad diintaada ku dheganaato oo salaadaada aad tukato oo sunnihii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam aad raacdo, maalinka qiyaamo meel fiican ayaad aadaysaa oo Ilaahay carshigiisa ayaad harsanaysaa. Waxaana kula talin lahaa dhalinyaro badan inay diinta ay bartaan, ayna ku anfacaan, ayna waalidadooda ku anfacaan, ayna ku dadaalaan.
Magacayga saddexan waa Xasan Suleymaan Sheekh Rashiid. Waxaan salaamayaa labadeeda waalid iyo macalinkayga oo ila soo dadaalayay oo iga soo dhegaysanayay oo rafaad badan ila soo maray. Waa Hureere. Waxaan leeyahay macalin iga raalow rafaadkaan kula soo maray.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu kusoo gebagabaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa. Barnaamijka gaarka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Salmaan Mukhtaara. Dhanka kaamiradu waa Bilaa Cabdiraxmaan, habeyntiiyo farsamadu waa Injineer Serabta. Barnaamijkan mid kas xiga intaan hawada dib u kulmi doonaan khiyaartii kale Naba TV, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.